Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa kadib, dhammaan madaxda halkan fadhida, agaasimeeyaasha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyayaasha kale hay'adaha madaxa bannaan, bahda saxaafadda, macallimiinta, saraakiisha, hablaha madaxda ee halkan fadhiya, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa wax lagu daydo tiimkaa ka baxay Faarax Oomaar. Waxay sameeyeen waa wax lagu daydo. Meel maal gashado oo la horumariyana aqoontaa ugu fiican. Waxaa la idhaha waddan horumarsan haddaad aragtid, dadkiisaa wax bartay oo sida positive-ka u fikira. Dadku markay si positive u fikiraan, wax badan bay qabsadaan. Waxaanaan aaminsanahay markii dugsigan taariikhdiisii la iiga sheekeeyey, dee in labeentii Somaliland halkan ka baxday, ragga maanta madaxda iyo raggii madaxda soo ahaan jiray iyo kuwa hadda ah iyo kuwa noqon doonaaba inay halkan u badan yihiin, oo ay ku suntan yahay dugsigani inuu soo saaray habla iyo inamaba marka laga soo bilaabo 1969-kii ilaa hadda, dad Somaliland wax ku soo kordhiyey, ama xagga ciidamada ha noqoto, ama xagga executive-ka ha noqoto, ama xagga hay'adaha sharci dejinta ha noqoto, dhinaca bulshada, brofesoorada iyo macallimiinta wax ka dhigaba, in ay dadka ugu firfircoon ee hadda ka muuqda Somaliland iyo kuwii ka muuqan jirayba ay door weyn dugsiga ku lahaa. Anigu ree Awdal baan ahoo niman badanoo ree Awdaloo halkan ka baxay baan garanayaa. Waa nimanka buugta badan qora, inta badan waxay ka sheekeeyaan Faarax Oomaar baan ka soo baxnay. Markaa dugsigaasi waan aaminsanahay waxaa lagu sheegayoo dhan in uu ahaa dugsi midhodhal ahaayoo dad wanaagsan soo saaray. Waxa uun anugu ku dardaarayaa, dugsigani marka la eego dadka uu soo saaray iyo maanta heerka ay taagan yihiin iyo investmentka hadda la geshay, lama match garayn karo. Weli waxbaa u dhiman baan leehay. Waxaan filayay anigu markaan Khadar la kaftamayey, war markaad waxa weeyaan dugsigan wax ka qabanaysiin, marmar iyo wax yaroo koobana ka qabanine, gebigiisaba beddeloo dabaqya dhaadheer ka dhisa, dabaqya dhaadheer ka dhisa. Wayna awoodaan maanta raggii dugsigaa ka baxay hadday contribution fiican bixiyaan in isbeddel weyn dugsigani laga dareemi doono ama development badan lagu samayn lahaa. Taasina waxaan ku dardaarayaa, waar weli kowna ma joogtiin baan leehay. Xogayaha dawladda hoose fulinta la kaftamo, 2002-dii baan ka baxay buu yidhi. Anna waxaan ma 69-kii baad ka baxday oo waan yar riixayey moogta. Markaa taasina waa kaftan. Wax maxaanku idhaaye, niman badan oo ka naxsan baan arko boosishinada ku soo socdo oo markaana waxa weeyaan dadka howlgabkan ku darayey. Intaasi waa kaftan. Waxa un anu aan leeyahay, wax walba waan qabsan karnaa. Reer Hargeysaadna waa gob. Anigu waxaa ku bartay contribution badan, contributionka qaabkay u bixiyaan. Dee hay'adaha waddanka jooga waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 60 hay'adood hadda Hargeysa deggan, haddayna kaba badnaynba. Waaheen wax alle waxay ka bixiyeen ma jirto. Lacagtaa Waaheen lagu wado ee waxa weeyaan dadkii wada gaadheen dhismaha hadda ku qabanaynaa, dee waxa bixiyey reer Somaliland, 80%-na reer Hargeysaa bixiyey, 80%-na reer Hargeysaa bixiyey. Taas way baan anugu idhaahdaa gobtuba halkanay ku nooshahay wax bixisaa. Qolo ree Awdalaan beri dhoweyd xaflad kala qayb galo, maxaad ku soo darsateen Waaheen baan. Warnigo waxaan ku hagaagnaba waan garan laanahay bay yidhahan. Markay reer Hargeysa habeen keliya 8 milyan ururiyeen, dee bille waxaan wax yarba noqoy baan leenahay bay yidhaahdeen. War xuun keena baan lahaa. Markaa waxaan kusoo hadalka ku soo gebagabaynayaa, horumarka meelaha wax laga horumariya aqoontaa ka mida. Dadka marka wax la baro ee meelaha wax lagu baranaya bilic leeyihiin, ee agabkii lagu baranayo ama infrastructurekii waxbarashadoo dhani uu available yahay ee la horumariyo ee dadka wax la baro, ayuu waddankuna horumari karaa. Marka hadalka waan dheereeyey. Dhammaan Cidda contributionka ka qayb gashay ee u badan dacfadihii iskaga dambeeyey bilowgii 69-kii ilaa up to now iyo cidda kale wax ku darsantayba, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Kowna ma joogno, hore u socda baan leeyahay. Aad iyo aad baad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.